Galab wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Bal hadda ku soo dhowaada xubin ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil oo ku dhawaaqay Iiraan kadib in hilfaha loo qaadayo Bakistan nukliyeerkeeda. Ma aha hadalkani mid cusub, laakiin waa hadallo in dhowaalaba aynu maqmaqlaynay. Waxaa jira iyadana war ka soo yeedhay dhinaca Bakistan oo ku hanjabtay haddii hub nukliyera loo adeegsado Iiraan in iyaduna ay ooda ka qaadi doonto hubkeeda madaxyada nukliyerka oo ay la beegsan doonto xagga iyo cidda Iiraan nukliyerka u adeegsatay. Xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin saraakiil military, khubaro iyo weliba siyaasiyiin reer Israa'iila ayaana arrintaasi ka hadlay, iyaga oo si cad u muujiyey in ay tahayba in aan la sugin Bakistan ee beerka laga laado. Haddaba mas-uulkani ayaa noqonaya mid ka mida mas-uuliyiintii hadasha horay. Yacni xataa waxaan jeclahay inay wasiiro Israa'iiliyiinu ka hadleen, laakiin kani waa wasiir ku-xigeenkii hore ee difaaca ama gaashaandhigga Israa'iil, ahna xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga shaqaalaha. Waxaa lagu magacaabaa Maa'ir Masri, waxaana bartiisa X uu ku daabacay dareenka uu ku muujinayo in bacdal Iiraan la wajaho Bakistan nuclearkeeda oo diga iyo dambas laga dhigo. Kadib markii uu baahiyey, waxaa iyaguna oodaha goostay dad badan oo reer Bakistaana oo ka falceliyey barnaamijkiisa. Weliba waxaan jeclahay inuu ku jiro ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan. Okay, aynu marka aadno yani ninkani waxa uu qoray. Masri ama Mair Masri waxa uu ku qoray boggiisa X hadallo kooban oo macno weyn xambaarsan, kuwaasi oo uu ku kala qoray, sida aad aragtaanba, luuqadaha Carabiga iyo Urduuga, oo dabcan dee labadaba uu fahmayo. Urduugana dee xagga Bakistan baa loogaga hadlaa iyo meelo kala duwan oo yacni Bariga Dhexe ah. Marka Carab iyo Bakistanba waa uu la hadlay, oo waxa uu yidhi ka soo noqoshada meesha la yidhaahdo Iiraan waxa ku xigaahi waa Bakistan, mana aha wax la qarinayo ee waa wax bannaanka yaalla. Ereygaasi kooban waa dabcan aad fahmaysaan baan filayaa, oo yacni af Carabiga ku qoran, oo ah bacda xamlat Iiraan qad nascaa ilaa tafkiiki nawawi Bakistani. Yacni marka aan ka soo noqonno ama uu dhammaado howlgalkan Iiraan aanu hadda kula jiro, waxa ku xiga waa burburinta barnaamijka nuclearka Bakistan. Waa hadal weyn oo si dhab ah uu dareenkiisa ugu muujiyey oo aanu waxba qarinin. Mana aha wax isaga ku kooban ee waa wax dad kale ay la aaminsan yihiin, oo weliba la filayo ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin badan oo kale inay aragtidaasi qabaan. Laakiin waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kale ku dare ee tii Iiraan baad ku maaragtay bariiqateen, u malayn maayo inaad tu kale hawaysan doontaan. Asaga oo hadalka marka sii wata, Masri waxa uu yidhi yacni hadda ma hayo yani jago dowladeed, ama yani warbixintu waxay leedahay Mair Masri hadda ma uu hayo jago dowladeed oo rasmi ah, laakiin waxa uu saamayn buuxda ku leeyahay siyaasadda iyo goobaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil, isagoo xubin ka ah hoggaanka sare ee xisbiga shaqaalaha. Waxa uu yidhi mar kale, isaga oo yacni ka hadlaya aragtidiisa, in Bakistan iyo Iiraan aanay kala fogeyn oo yacni mar walba ay aad isugu dhow yihiin, oo ay yihiin yacni kuwo xagga fikirka ama xagga dareenka ama xagga cadaawadda iyo nacaybka, yani sida uu aaminsan yahay Israa'iil ay u qabaan, wax badan inay ka midaysan yihiin, isaga oo yani fiirinaya hadday deegaan noqoto waa deris, Hadday diin noqoto waa isku mid, hadday nacayb iyo cadaawad noqoto waa isku mid, yacni dhan walba waa isaga dhow yihiin camal weeye. Waxaana uu yidhi: "Bakistan laa tabcud kathiiran can Iiraan, fahmukum kaafiya." Yacni Bakistan dalka la yidhaahdo ma aha ama mid ka fog ma aha Iiraan ama kama foga Iiraan, waxaase kugu filan adiga fahankaaga, saa doonta u qaado. Yacni waa isku dad, waa isku diin, waa deris, wax badan bay wadaagaan, waana na wada necab yihiin. Oo halkaasuu mariyey. Adiga marka fahankaagaa kugu filan. Anugu waxaan ku idhi, buu yidhi, bacda xamlati Iiraan waa xaggan iyo meesha la yidhaahdo Bakistan. Marka kalena yani Bakistan kama foga Iiraan. Aqligaaga ama fahamkaaga iyo garashadaada ayaase kugu filan, meeshaad doonto adigu u qaado. Halkaasi marka uu dhigay Mayr Masri, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Israa'iil, yacni waa wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga ee dabcan ay isla shaqaynayeen ninkii la dhihi jiray Yoav Gallant iyo yani saaxiibadiisii, dadkaasuu raacay dabcan. Marka uu halkaa mariyey ayaa haddaba waxaa dhashay, yacni kaala iska arag, dee waa laysku yaacay. Qaar badan oo ka mid a isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa si deg deg ah waxa ay uga falceliyeen ugana jawaabeen hadalka wasiirkaasi, iyada oo dad badani oo reer Bakistan ah ay yacni hiifeen, cambaareeyeenna hadallada ninkani lagu magacaabo Meir Masri. Qaar ayaana tilmaamay in hanjabaadda noocan oo kale ah keliya ay xoojinayso go'aanka iyo feejignaanta iyo diyaargarowga dalka reer Bakistan, midnimada qaranka reer Bakistan iyo isku duubnida dowladda iyo dadka reer Bakistan. Kuwo kale ayaa waxay xasuusiyeen Masri bal in dib uu u milicsado iskudaygii la doonayay in lagu joojiyo nukliyeerka Bakistan markii ay ku guda jirtay samayntiisa, iyo weliba dadaaladii diblomaasiyadeed ee reer galbeed oo dhan ay isku dayeen in ay ku xakameeyaan si aanay Bakistan u samaysanin hub nukliyeera, taasi oo ay dhaheen reer galbeedkii kuwii kaa awoodda badnaa ayaa agtayada mari waaye ee macdallaahi maskiin yaa dalas ayaa yacni maanta isku dayaya in uu wax naga sheego. Mid ka mid a waxa uu yidhi, yacni lol lol waa afgaalaadka waxyaalaha lagaga hadlo, maadaa ku dhiiran kara inaad dib ugu soo celiso ama aad dib u soo celiso duulimaadkii Phantom Flight? Kolley iyagaa isla garanaya Phantom Flight wuxuu ahaa, iyagaa fahmaya. Marka aynaan markaasi oo aanan haysanin nuclear ayaad ku soo celin weyday ama aad dib dambe isugu dayi weyday yacni duulimaadkii Phantom Flight. Hadda waxaabanu haysannaa maalin walba riyo ah inaad mar uun xaggayaga soo dhowrtaan, xaggayaga inaad soo dhowrtaan si taariikhda aad u gashaan oo keliya. Okay, Usmaan Gani ayaa isaguna warbixin yaroo kooban yacni oo uu horay u baahiyey waxa uu kaga hadlay yacni maalinimadii Isniintii hore ahayd, waa ka hor barnaamijkan, oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda, yacni nin Cusmaan ayaa dhahaya, waxa uu hadda ka hor ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Isxaaq Daar digniin culus oo uu u diray Israa'iil, iyada oo ay sii kordhayso xiisadaha gobolka. Marka malaha tiibaad ka jiifi weydeen ama aad ka joogi weydeen. Yacni nuxurku waxaa weeye, ma hadalkii Isniintii hore uu wasiirka arrimaha dibaddu uu yidhi haddii Bakistan lagu weeraro nuclear annagaa ka jawaabayna, ma tiibaad ka jiifi weydeen? Dabcan haa. Waxa uu yidhi marka Cusmaan Khani oo sii wata hadalkiisa, fariintayadu aad bay ugu caddahay Israa'iil, waxaanan leenahay ha ku dhicin oo ha ku dhicina in aad soo eegtaan Bakistan. Asaga oo weliba ku nuuxnuuxsaday Cusmaan Ghani ninka la yidhaahdo in waddanku waa Bakistaane weli uu ku jiro feejignaan sare oo uu leeyahay awood iyo go'aan aad u adag oo uu ku bixiyo jawaabo degdeg ah oo ka dhan ah gardarre kaste oo lagu soo qaado Bakistan. Ashraf Khan ayaa isaguna waxa uu leeyahay, malahayga e kani wuu riyoonayaa, horta Bakistan ha kuu dambayse e Iiraan iska celi. Waxaan kuu sheegaynaa annagu ceeb baan u aragnaa in aan ka bixinno jawaab adiga iyo kuwa la midka ah waxyaabaha ay soo qoraan. Bakistaanna awooddeeda malahayga waad og tahay e waad uun riyootay. Hadalkani ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu dhaliyey xiisad aad u ballaadhan iyo weliba doodo diblomaasiyadeed iyo weliba kuwo siyaasadeed, iyada oo aynu ognahay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay kulan deg dega ugu yeedhay mas-uuliyiin ka socota dalka Bakistan, iyaga oo cabsi ka qaba in dagaalka Bakistan ay ku garab istaagto Iiraan kadib markii hub iyo weliba saanad ay u daabushay xuduudda ay wadaagaan Bakistan iyo Iiraan. Waxaana wafdigaasi dabcan hogaaminaya taliyaha ciidanka dalka Bakistan, kuwaasi oo sida la sheegay ay isfahmeen, maxaan ku idhaahdaa, Donald Trump iyo kooxdiisa. Waxaana sidoo kale soo baxdayba dowladda Bakistan in ay tiraahdo ama ay yacni soo saarto war dad badani ay ku qosleen oo la leeyahay waa in Donald Trump la siiyaa biladda nabadda, Nobel Peace Prize waxa la yidhaahdo. Dabcan hadalkaasi yani magaca dowladda Bakistan baa lagu soo qoray, laakiin way iska fogayeen Bakistaaniyiintu siday dooniba ha noqotee. Hadalka ka soo yeedhay Maahir Masri, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Israa'iil, ayaa waxa uu ku soo hagaagay xilli ay ku sugnaayeen wafdiga dalkaasi Bakistan dalka Maraykanka. Waxaana muuqanaysa sida dad badani ay ku doodayaan in uu Maraykanka xasuusinayay in Bakistan oo haysato hubka nukliyeerka ah ay u hanjabtay Israa'iil oo ay u muujisay taageero yacni Iiraan. Sidaa daraaddeed nimanka naga xanuujiya, waxoodana siiya, yacni ku adkeeya inta aanu Iiraan la hardamayno awood kasta oo aanu adeegsanno inaanay wax jawaaba ka bixin. Yacni xusuusin Maraykanka la xusuusinayo ayaa dad badani ay ku sifeeyeen. Waxay doonibase ha noqote e waa xaqiiq waana hubaal in Israa'iil ay si adag hadda u fiirinayso dhinaca Bakistan, say dooniba ha noqoto, dal kaste oo haysta awoodda nukliyeerka oo aan ka ahayn iyada iyo dee dadka la midka ah ee ay wax isku yihiin inaanay ku qanacsanayn. Hindiya kuma diri karto oo Hindiya wixii ku dhacay waa la ogaa. Muhiimaddu marka waxa ay tahay, yacni ma aha wax qarsoon cadaawadda iyo collaytanka kala dhexeeya Israa'iil yacni dadka Islaamka meeshay doonaanba ha joogaane. Tanina marka taas unbay qayb ka tahay dabcan, oo waa wax yacni aan maaragtay aad hadda loola yaabayn. Muhiimadda waynu arkaynaa. Bal hadda Israa'iil mas-uulkaasi hore uga tirsanaa golaheeda wasiirada warka uu soo saaray, haddii laga dhabayn karo iyo haddii aan laga dhabayn karin, laakiin yacni wixii calooshooda ku jiray unbay bannaanka keeneen ee cid kale waxba ma yeeli karaan. Tiisaba daryeela tu kale ku dara ayuun baan leeyahay anigu ee akhyaaray. Tan iyo barnaamijyada xiga, wagala Xasan oo idin leh galab wanaagsan.